Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay 100 arday oo bartay xirfadaha gacanta, kuwaasoo kale ah xirfadda cunto karinta, dawaarka, xinaha, kuwaasoo wax ka bartay dugsiga dhaqaalaha ee guriga ee Falak Burco. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Xasan Maxamed iyo Khadre Xuseen Xirsi oo ka mid ah mas-uuliyiinta dugsiga dhaqaalaha ee guriga ee Falak Burco, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxa aynu isugu nimi oo ay daaran tahay xafladeennan maanta aynu halkan isugu nimi inay ka qalin jebiyaan arday ku dhow 100 arday oo ka kala qalin jebiyey xirfadaha kala duwan ee loo yaqaano cunto karinta, sidoo kale dawaarka, xinaha iyo literacy and numeracy. Ardaydaas qalin jebisay ee aynu halkan isugu nimi xafladeenna, waxaynu leenahay cilmiga aa barateen Allah aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay cilmigaa u siyaadiyo oo uu ku anfaco ayaan Ilaahay uga baryaynaa, ummaddana ay dib ugu celiyaan. Waxaan u mahad celinayaa barayaashii wax soo baray ee ardaydan wax baraayey, maamulkii sida habsamid ahaa u socday ee u waday, iyo cid kasta oo gacan ka geysata xagga waxbarista ardaydan.
Haddaynu inagu dumarka nahay, dee haddaynan dadka wax tusin, cid kalena wax tusi mayso. Iskuulka kani marka aan noloshiisii hore kasoo sheekeeyo, intii aynu waddanka kusoo noqonnay 93-kii baanu bilownay, iyadoo meeshan niman wadaadee jabhadihii iskaga jiraan baanu banaynay. Intaa dumar baa wax soo baranayay, dowladdu nalamay soo arag, gaar ahaan qoladan waxbarashadu waxbarashada kalun bay xoogga saaraysa. Maanta si haddii laynoo soo jeestay oo wax layno tarayo, waa sii wanaagsan. Kumanaan intaa kasii badan bay insha Allah wax sii baran doona. Wax weyn baanu idinka fadhina qoladiina dowladda hoose. Dhalinyaro cusubaad tihiin, maskax cusubaad tihiin, waanu idin fadhina.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan mahadnaqayaa macalimiintayda igu soo tabcay, maamulka dhammaan intaba u mahad celinaya.
Waxaan mahad u celinayaa maamulka dugsiga Alfalak ee dhaqaalaha guriga ee magaalada Burco iyo macallimiintiisa, ardayda soo bandhigtay xafladda tan quruxda badan ku soo bandhigtay farsamadii ay barteen oo maragmadoonto ah oo horteenna ay yaalliin. Waxaana ay salka ku haysaa runtii nolosha ayay salka ku haysaa. Markaynu leenahay dhaqaalaha guriga, waa sidaa uu macallin Cumar u sharxaye, waxa weeyaan dhaqaalihii guriga ayay salka ku haysaa oo ay tilmaamaysaa sida maxay ahayd tooyey loo baahan yahay in haweenka ama inanta loo baro habka ay dee u farsamaynayso nolosha kala duwan ee guriga uu leeyahay.
Ugu horeyn waan idiin baarigaynaa cilmiga aa barateen ee aa ka barateen dugsiga dhaqaalaha guriga ama falaga. Anigu falagu baan u aqaanay, imankuma igu soo biirtay kelmadda ah dhaqaalaha gurigu. Runtii dee waa farxad marka koowaad iyo raynrayn in dee cilmi farsamo la xidhiidho la barto.
Run ahaantii saaka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, maadaama goob waxbarasho aanu joogno, anna muddo macallin soo ahaa. Runtii mar walba waxaan ku farxaa hablo wax bartay markaan arko, aad iyo aad ayaan ugu farxaa, sababtoo ah qof dumaroo wax baratay waa ummadoo dhan wax baratay ayay ka dhigan tahay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 100 arday oo bartay xirfadaha kala duwan ee gacanta. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.